Dhakhaatiir Hindiyaan ah ayaa isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho ugu sameeyey qalimo burooyin ah ku dhowaad 50 haween oo ka yimid qaar ka mid ah gobolada dalka. Warkan waxaa si ambaqaadaysa waryaheena Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Kalkaal ayaa maanta waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen qaliimo maalmihii lasoo dhaafay isbitaalka ka socday oo ay fulinayeen dhakhaatiir Hindiyaan ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Ashok Kumar, waxa uuna sheegay in shantii beri oo ay wadeen howlahan ay ku guuleysteen qaliimadan.
I'm very proud to say that we have successfully finished the camp, the gynec and the infertility camp. We have almost operated more than 50 surgeries in these past 5 days, and we have also covered around 600 outpatient patients. And this time I was really very happy because we have done very complicated cases. We have the latest equipments available now, and we have finished everything in laparoscopy. And I'm very sure all these women, if they wanted to become pregnant, they have to come all the way to India. And the Kalkaal Hospital has provided such a great infrastructure to the people of Mogadishu and Somalia.
Doctor Galad Shiil Ducaale oo ah maamulaha isbitaalka Kalkaal ayaa waxa uu sheegay in qaliinkii loo aadi jiray dalka Hindiya iyo dalal kale ay hadda ka bilaabeen isbitaalka Kalkaal, taasoo muddooyinkii dambe ay shacabka Soomaaliyeed si aada uga faa'iidaysteen.
Dumarka, xanuunada dumarka oo maaragtay xagga ka cabanaya ilmola'aanta inaan mar kale soo gebagabaynay. Kalkaal Speciality Hospital, sida dhakhtarku sheegay, waxa uu qalabkii ugu dambeeyey u keenay in maaragtay la xalliyo mushkiladihii ugu waaweynaa ee dalka Hindiya loo aadi jiray. Sida dhakhtarka uu sheegay, wax allaala wixii xagga lagu samayn jiray dhammaantood halkaan uu ku sameeyey.
Dhinaca kale, Doctor Galad Shiil Ducaale ayaa waxa uu mar kale sheegay in dadka qaar uga yimaadeen dalalka dariska nala ah sida Kenya iyo Itoobiya.
In badan oo ka midana sidoo kale aad waxaan ugu faraxsannahay inaan mar kale haddana sidoo kale 50 qof ka badan qaliin ku samayno, in badan oo patient-aha baalkiina aragno. Dhammaan dadkaas waxaan ogaanahay in aysan dibad kulligood wada aadi karin, laakiin low cost, ayadoo wax yar oo maaragta qarasha keliya ku baxaysa, inay maaragta dalkoodii hooye ka helaan wixii ay rabeen. Dhammaan dadka dalka dibaddiisa, waxaa dadka xataa aan aragnay waxaa ka mid a dalalka deriska xataa ka yimaaday, sida Kenya, Mandheera areadeeda, Dolow, Etoobiya areadeeda dadka ka yimaaday, Soomaaliya goboladeeda inteeda kale. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan dadka maaragta u qabanno. Kalkaal Speciality Hospital waxa uu ku soo kordhiyey bulshada u soo kordhiyey. Intaas keliya ma noqonayso hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan intaas iyo in ka badan u soo kordhino waxyaalaha dhammaan ay u baahan yihiin bulshada, marba wixii ay u baahan yihiin inaan u soo kordhino.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, Muqdisho.